Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaaray meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan ee dabagalka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ayaa laga dareemaya magaalada Muqdisho. Waxaa lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliska gaarka ee Haramcad, kuwa oo lasoo dhigay wadooyinka qaar ee magaalada. Ciidamada Duufaan intooda ugu badneed ayaa magaalada banaankeeda loo soo bixiyey. Waxaa sidoo kale jira ciidamo militari ah oo magaalada soo gelaya, kuwaas oo dabcan ay suuragal tahay in dagaal uu dhex maro. Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, ayaa lagu arkaya isgoysyada qaar ee magaalada Muqdisho. Haddaba ujeedka arrinkaas muxuu yahay? Maxaa cabsiya oo la muujinayaa? Waxaan idiin soo gudbi doonaa xog rasmi arrinkaa la xiriirto. Dadka reer Muqdisho waqtigan maxay dareemayaan? Maxayse tahay ciidamadan magaalada lasoo dhoobay iyo kuwa kale ee militariga ee soo gelaya? Suuragal ma tahay in ciidamadii mucaaradku ay magaalada dib ugu soo laabteen, islamarkaana ay isfara saaraan ciidamada kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya? Qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa igala qaybgalaya wariyaha Samadoon oo Muqdisho ku sugan oo aan weydiin doonaa su-aalo dhowr ah. Ugu horeyn, waxaad nooga warbixisaa xaaladda Muqdisho ee caawa.
Aada ayaad umahadsan tahay. Ugu horeyn, dhegeys daawadayaasha janalka Nuxurka Wararka YouTube-ka waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Caawa magaalada Muqdisho xaalkeedu xaalkii hore aada ayuu uga qasan yahay, sababtoo ah galabta 4tii galabnimo ama 10 saac waxaa magaalada Muqdisho badi jidcadayaasha iyo laamiyada, gaar ahaan aaga Sinai ilaa iyo Suuq Bacaad ilaa iyo Sanco, waxaa lagu daadiyey ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliiska ah ee loo yaqaano Haramcad iyo ciidamo kaabaya oo la yidhaahdo Duufaan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ciidamadaasi waxaa nagu maqaalo ah in uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ama qeybta guud ee gobolka, Farxaan Qaroole, oo mar dhow gaashaanle uu u dalacsiiyey madaxweynihii hore waqtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farxaan ayaa ciidankaasi hogaaminaya. Waxaa kaloo nagu maqaalo ah, dad goobjoogayaalana ay noo sheegayaan in ciidamo ka amar qaata Farxaan Qaroole ay xireen labada wado ee magaalada Muqdisho soo gasha, Ex Control Afgooye iyo Ex Control Balcad. Aagaas caawa cid kasoo geli karta ama cid ka bixi karta cidi ma jirto. Waxaa kaloo wararku intaasi sii tabaaxayaan, wararka aan helayno oo xaqiiqada waxay sheegayaan in ciidamo iyaguna ah ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Koofiya Gaduud ay aadeen aagga Marinaayo oo kol hore ciidamadii isku horfadhiyey uu kala qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah, Mr Roble. Waxayse u muuqataa Mr Roble in uu ku fashilmayo xilkii uu qaaday ama ballantii uu ka qaaday bulshada Soomaaliyeed, iyagoo ay fashilinayaan kooxda Farmaajo ee ku sugan iminka aqalka looga arrimayo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Waxaa kaloo jirta, haddii intaasi aan usii raaciyo daawadayaasha ku xiran bartan Nuxurka Wararka, in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu rabo in uu ka qaado taliyaal xilal waaweyn haya, xilalka in uu ka qaado si uu ugu dhiibo ilma adeeradii oo isagana amarkiisa waxaan ahayn aan ku shaqaynaynin oo aan maqlaynin. Marka xaalka magaalada Muqdisho caawa sidaasi ayuu u yaalaa.
Waa tahay, ciidamadan booliska ah ee Muqdisho lasoo dhoobay, islamarkaana uu hogaaminayo Saadiq John, shaqsigii lagu bedelay ee Farxaan Qaroole, dadka miyay celinayaan? Maxay samaynayaan? Dhaqan nooca ayay samaynayaan?
Haddii aan intaa kuusii raaciyo, ciidamada Farxaan Qaroole oo hogaaminayo oo ah ciidamo isaga aan si toos u hoostegin, laakiin ah laan ka mid ah laamaha booliiska ah oo la yidhaahdo Haramcad, isagana si dadban uga amar qaata oo Farmaajo uu u hoosgeeyey markii loo magacaabay taliyaha ciidanka qaybta guud ee gobolka Banaadir oo uu baneeyey Generaal Saadaq Cumar Xasan oo ahaa taliyihii qaybta guud ee gobolka Banaadir. Sidaas ayaa loo hoosgeeyey. Marka ciidamadani.
Waxaan rabaa inaan bulshada aan tusiyo ama u faahfaahiyo ciidamadani horey Farxaan Qaroole ayaa amar kaga qaadan jireen, maanta laakiin si toos uma hoos tagaan, si dadban ayay u hoos tagaan, amarkiina sidii shalay ayay kaga qaataan. Haddii aan usoo laabto shaqada ay hayeen ay qabanayeen, baabuur mucalaadad xitaa waxay celinayeen gaari dameerada hoyaadka ah ee magaalada intay kasoo shaqaysteen u socda xaafadahoodii. Dadka saaran waa laga dejinayay, waa la baarayay gaariga wuxu uu wado, gaari dameerku waa la baarayay. Even indhahaygu waxay qabanayeen gaari gacamo alaab lagu wado oo la fatashayo wadadana sidii gaari la leeyahay ka kala wareege xaggaa soo mar. Xaalka magaalada Muqdisho sidaas ayuu yahay. Ciidamaduna qof, baabuur iyo wax kastaba waa ay baarayaan. Baaris keliya naguma simayaane, baabuurta yaryar ee markii laga reebo baabuurta tagaasida ah ee shirkadaha u diiwaan gashan, baabuurta kale raaxada ah ee dhalinyaradu ay ku wadata magaalada Muqdisho waa laga baakimayaa, iyadoo baabuurkii bensal saaran yahana laga fiiqayo. Sababtaasina aan bulshadu ay garan la-dahay fasiraadeeda, halka kuwa qaar muraayada laga jebiyey oo anigu aan indhahayga ku arka. Marka magaalada Muqdisho waxaa kaloo nagu maqaalo ah in ay soo galeen ciidamadii Badbaado Qaran oo kol hore laga saaray magaalada Muqdisho si waan waan iyo wadahadal ku jiro, iminkana ay ku sugan yihiin Mirinaayo, gaar ahaan Kawambari halka loo yaqaano, halkaasi ay magaalada Muqdisho kasoo galeen. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyaguna aag bedeshay kana baxay guryihii ay deganaayeen, iyagoo dareemay colaad siyaasadeed, iskagana tegay halkii ay deganaayeen, aadayna aagga Hotel Jazeera oo gacan ku-haynteedu ay tahay aag laisku hadlayn karo oo ay ka dhow yihiin ciidamada ajaanibta ah.
Waa tahay, ciidamo kale oo military ah ayaa magaalada Muqdisho soo galay, garaan ka yimid dhanka iyo degmooyinka Kaaraan iyo Hurwa. Ciidamadaasi waxay ka amar qaataan Sani Cabdulle iyo General Coronto. Gudaha magaalada ma soo galeen mise weli waxa ay joogaan isla duleedkii?
Aadaad umahadsan tahay. Ciidamadaasi ugu yaraan waxaa lagu qiyaasay, inkastoo aynan haynin cadadka saxda ah ee ciidamadaasi, ugu yaraan markii aanan qiyaasnay dadka deegaankuna ay noo sheegeen ee aagaasi degan, ugu yaraan waxay ku qiyaaseen ugu yaraan 200 ilaa 150 baabuurta loo yaqaano cabdibilaha ee gaadiidka dagaalka ah, oo baabuurkiiba ay saaran yihiin dhowr iyo toban qof ilaa 20 qofood. Waad dareemi kartaa cadadooda. Marka waxay noo xaqiijiyeen dadjooga halkaas degan laguna kalsoonaa karo ah dad mas-uul ah oo qaarkood ka mid ah maamulka labada degmo ee Kaaraan iyo Hiliwaa iyo saraakiisha halkaasi ka howlgalaya ayaa noo xaqiijiyey in ku dhawaad 50 ilaa 40 gaadiidka dagaalka ah oo ay ku jiraan baabuur suugag ah iyo seekaawo baabuur la yidhaahdo ay ku jiraan ayaa kasoo gudba halkaasi, soo galayna degmada Kaaraan, iyagoo halkaas iskugu aruursanaya halka la yidhaahdo garaaska Khawaaji ilaa iyo areadaas oo dhan, iyagoo isku ballaariya halkaasna isku aruursanaya. Waxaa kaloo ciidamadaas ay sameeyeen iyagoo u digay taliyihii saldhigga degmada Kaaraan, una sheegay inuu iskaga baxo saldhigga, iminkana uu ku hoyanayo caawa aan kula hadlayo degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ciidamadaasi qaarkood waa ay soo galaan, qaarka kalena duleedka magaalada ayay joogaan, waxayna kaabiga isku hayaan ciidamadii joogay ee ka amar qaadanayay Farxaan Qaroole ee joogay Ex Control Balcad ayay isku muuqdaan, kaabigana isku hayaan. Mar kastana xabad ayaa halkaasi ka bilaaban karta iyo colaad cusub oo dalkani burbur iyo burbur dhaqaale iyo burbur siyaasadeed gelisa. Dadka falaqeeya siyaasadda ee aan la fadhiisano lana hadalna waxa ay leeyihiin Farmaajo waxa uu rabaa in uu dalkani si militariya kula wareego, isagoo imikaba isdabaalinaya, halka hay-adaha dembiyada caalamiga ah kusoo oga madaxda dembiyada galana ay Farmaajo u aqoonsadeen dagaal ooge iyo dhiigi cad intaba. Marka sidaasi ayaa magaalada Muqdisho caawa xaalkeedu yahay. Hase yeeshee saraakiisha kale wadata ciidamadaasi kol horeba aada afka ku dhufatay, Cornel Sani Cabdulle iyo Generaal Coronto iyaguna waxay wacad ku mareen Farmaajo haddii uu amarada qaldan uu bixinayo ay jooji waayaan in ay madaxtooye ugu tegayaan, AMISOM iyo wiilasha ku haybta ahna aysan ka hor istaagi karin. Waxaa kaloo isaguna amarkaasi la qaatay ama fikirkaasi la qaatay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, oo isagoo imika u muuqda Farmaajo inuu yahay gacantiisii labaad ama gacmaha ugu dhow Farmaajo. Hase yeeshee xogaha aan ka helayno ilo ku dhadhow oo qoyskiisa ah Generaal Odowaa in uu halkaasi uusan wax luga ku lahayn, keliya uu yahay magacuyaal. Hase yeeshee ciidankii ugu badnaa ee xoogga dalka ka tirsan in ay isaga ku faylsan yihiin, halka ciidamo yar ay ku faylsan yihiin taliyaha ciidanka lugta Generaal Biixi oo in adeerkiisa ah madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Marka dagaal xilli kasta qarxi kara ayaa magaalada Muqdisho caawa ay ku sugan tahay. Xaafado kamid a magaalada waa laga barakacaya oo waa laga socdaa, hase yeeshee saraakiisha Badbaado Qaran ayaa iyagu dadka u laabqaboojinaya una sheegaya in dhiigyacabkaas laga saari doono magaalada, maxkamadna lasoo saari doono.
Kaas waxau ahaa wariye Samadoon oo qadka taleefanka ee Muqdisho iigu warramayay. Daawadayaal, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa dalbanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Halkan waa barta aan kulena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Fadlan subscribe noo saar. Nabaadiino.